إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب وربائبكم اللاتي في حجوركم، اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. وقال ابن عباس: baabu warabaa'ibukum, aayaddaas muxaramaadkii noo soo hormaray darsigii xalay, aayadihii suuratu nisaa isku xigxigay, aayaddii dhexe ee 23aad, warabaa'ibukum xurimat calaykum ummahaatukum, ay waxurimat calaykum rabaa'ibukum, rabaa'ibtiinniina waa la idinka xarimay, allatii rabaa'ibtiiyo fii xujuurikum guryihiinna ku noolaa, min nisaa'ikum haweenkiinna xaggoodana ka ahaadeen, allaatii haweenkiiyo dakhaltum bihinna aad gasheen, yacnii aada u gogol gasheen. Rabaa'ibtu waa sawjadaada gabadheeda baa rabiiba la yidhaahdaa. Wiilkuna waa sidoo kale, waa rabiib. Ilmaha sawjadaadu ay nin hore u dhashay unbaa rabaa'ib la yidhaahdaa. Marka sawjadii adigu aada guursatay gabadhay dhashay xaaraanay kaa tahay, ma guursan kartid. Laakiin waa goorma? Bishardi idaa dakhaltum bihinna, haddaad u gogol gashaan, ama idin gogol gasho amaad adigu u gogol gasho. Marka aayadda waxaa ku jira allaatii fii xujuurikum, qaydkaas. Culummadu marka waxay yidhaahdaan qaydkaasu waxaa weeyaan fii makhraji alghaalib oo kale weeye. Sida khaalibkaahi zawjad ilmo wadata haddaad guursato, ilmihiina guriga joogaan haddaad soo koriyey, sida khaalibka waa saas. Laakiin way dhacdaa marmarka qaarkood inayna hooyadood la noolayne meel kale ay ku nooshahay. Almaqsuud, gabadhay dhashay zawjadaadu oo zawjadaas aad u gogol gashay waa kaa xaaraan, ama gurigaaga ha ku noolaato ama yaynan ku noolaanin, laakiin sida khaalibkaahi waa inay gurigaaga ku nooshahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, kelimad dakhaltum bihinna buu daba joogaa. Addukhuulu waalmasiisu waallimaasu huwa aljimaac. Qur'aanka lafdiga ku soo arooray addukhuul, sida aayaddan oo kale, allaatii dakhaltum bihinna, inaad guriga u gashay maaha, waa inaad jimaacday weeye ood u gogol gashay. Kelimatu dukhuul marka waalmasiis, nacam nacam. Masiiskuna walaa tamasuuhunnadii oo kale, masi taabasho aad gacanta ku taabatay looma jeedee.
Gogolgalkii baa loo jeedaa. Wallimaas aw laamastum oo kale ayadana jamaac baa loo jeedaa. Waljimaacu waa sidaa. Waxaa kaloo la mida altagashi, falamaa tagashaaha xamalat xamlan khafiifa, ayaduna jamaac baa loo jeedaa. Waxaa kaloo loo jeedaa alifdaa, ma aragtaa alifdaa? Nacam. Waalmubaashara waalqurbaan, inta oo idil oo qur'aanka ku soo aroortay oo ku saabsan haweenka, zawjka iyo zawjadiisa, kulligood jamaac baa loo jeedaa. Yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisa'a fi lmaxiidi falaa taqrabuuhunna, soo ma ahayn? Ayib, qurbaankaas jamaac baa loo jeedaa. Ee ha u dhowaanina agteeda, ha fadhiisanan maa. Agteedaad fadhiisan kartaa oo dhabteedaad barkan kartaa oo sariirtaad la seexan kartaa oo lixaaf baad la geli kartaa, hal maraad wada huwan kartaa, laakiin waxaa loo jeedaa waa jimaac. Qur'aanku marka wuu sarbeebayaa. Waliajli dalika aharkaas laga wariyey Ibni Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Rabbi xayiyun kariim ah. Marka waxaa afka lagala xishoodoo dhan qur'aanku waa sarbeebaa. Marka sidaa buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: addukhuulu waalmasiisu wallimaasu huwa aljimaac. Waman qaala, iyo waman qof buu u baab yahay, qaala yidhi banaatu waladiha, nacam, min banaatiha, min banaatihi, min banaatihi, ay ka banaatihi wa banaati zawjihi. Midda rabiibadaahi soo xaaraan kama ahayn, gabdhihiisu soo xaaraan kama ahayn, gabdhahay ayeeyada u taho wiilkeedu dhalay ama gabadheedu dhashana waa la mid. Waa la fahmay sooma? Zawjadu midday dhashay keliya maa, midday dhashay, midduu isagu dhalay, midday ayeeyada u tahay oo gabadheedu dhashay ama wiilkeedu dhalay waa la mid. Nacam. Uma fi taxriimi bay ula mid yihiin. Wa liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, qowlkii nabiga liummi Xabiiba, Ummi Xabiiba uu u yidhi: laa tacridna calaa banaatikunna, ha ii bandhiginina gabdhihiinna, ha ii bandhiginina, walaa akhawaatikunna, akhawaadkiinnana ha ii bandhiginina, yacni guurkooda. Maxaa yeelay markaa wuxuu ku wadaa nebigu aswaajtiisa, ilaa xadiidka waxaa ku jiray walaasheeday u bandhigtay. Markaasuu markuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam xalaali ma aha, ayay tihi waxaan maqlay Dura binti Abi Salama, waa gabar magaceed, waa noo iman doona xadiidka akhirkiisa, inaad doonaysid inaad guursatid. Markaasuu ku yidhi binta Abi Salama, Ummi Salama, Ummi Salama gabadheeda soo maaha? Haah bay tiri. Haddaynan xataa rabiibadayda ahayn oona Abu Salama ayna zawjadeedii ahayn, xataa xalaal ima ahaateen buu yidhi. Limaada? Aabbaheed Abu Salama ibn Cabdilasad iyo nebigu ikhwa min aradaaca weeye. Markaasuu nebigu yidhi gabdhihiinna iyo walaalihiin ha ii bandhiginina. Nacam, sidaa buu nebigu marka ku yidhi. Marka qaabka marka uu xadiidka loo daliishaday waa min cumuumi qowlihi uu yidhi banaatikunna. Hadda bintu sulbina waa noqon kartaa, bintulibnina waa noqon kartaa, bintulbintina waa noqon kartaa, soo ma? Intaba way noqon karaan cumuumkaas. Wakadalika waxaa sidaa la mida xalaa'ilu waladi alabnaa huna xalaa'il. Xalaaishu waxay xalaa'ilu abnaa'ikum, aayadda saasay ku timi. Abnaa'du waa abnaa'u sulbi weeye, kuwa isagu dhalay Gabdhahay qabaanna xaaraan bay ka yihiin. Wiilashaas uu asagu dhalay kuway dhaleenuu awoowaha u yahay, haweenkooduna xaaraanay ka yihiin. Waa ilaa kulligood waa wada abnaa weeye, kulligood waa wada abnaa. Wain nazala, haba fogaadeen hadday rabaan. Kuwaad adigu dhashay, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, xataa aswaajtoodu xaaraanay kaa yihiin, ilaa asalaa tahay moogta. Idan intaasoo dhanina waa la mid. Wahal tusamaa alrabiibata in lam takun fii xajrihi? Rabiibo ma la odhanayaa, ma lagu magacaabayaa zawjadiisu gabadhay dhashay in lam takun fii xajrihi, haddayna gurigiisa ku noolayn oynan kafaaladiisa ahayn, rabiibo ma la dhihi karaa? Kaba soo qaad gabarh la soo furay, ilmana leh, ilmaheediina aabbahood la hadhay ayuu guursaday. Marka gurigiisii kuma noola, ma guursan karaa gabadhaas? Maya, ma guursan karo. Wade maxaa loo yidhi warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum? Fii makhraji alghaalib ayay culimmadu yidhaahdaan. Sida khaalibkaa ayaa hooyada ilmaha wadata ninka guursadaahi ilmaheedii waa wadataa, isagaa soo koriya. Dad annaga nala midoo saasoo kaleeto gabadhuu guursado ilmo wadata, ilmihii guriga u joogan oo korinayo kuwiisa la mid yihiinna waa nugu jiraa baan u malaynaa. Ya waa nugu jiraa, nacam. Marka shardi maaha inay gurigaaga ku nooshahay, laakiin maqsuudka hooyadeed ma guursatay, ma u gogol gashay, waa kaa xaaraan. Marka wadafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama rabiibatan lahu ilaa man yakfuluhaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu u dhiibay gabar rabiibadiis ah cid kafaalo qaada. Riwaayaduhu waxay sheegayaan Ummi Salamata bni Cabdilasad nabigaa guursaday. Gabar yar bay lahayd oo naasanuuga, soo ma? Waxay ka baqday inay nabiga iscaajiso, waa ilmo yaroo ilaa naasanuuge, waa ooye, waa qayline, markaa nabiga inay iscaajiso qolo kaloo qaraabahoo nuujisaa loo dhiibay marka, soo ma? Taas maxay ku tusinaysaa marka? Ayadoon gurigii nabiga joogin oo cid kale oo kafaalo qaadda ay hayso, maaragtaa, haddana waxay ahayd rabiibatu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Wadafaca annabiyu, nebigu waa u dhiibay sala allahu calayhi wasalama rabiibatan lahu ilaa man yakfuluhaa, cid kale oo kafaalo qaadoo haysa ayuu u dhiibay. Marka haddayna xataa gurigaaga ku nooleen waa rabiibada. Wasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalama ibna bnatihi, gabadhiisa inankeedii ayuu ibnan ku magacaabay. Inanka wiilkaygan, ibnigaygan buu yidhi, waa gabadhiisu wiilay dhashay. Idan kuwaad awoowaha u tahayna waa abnaa'uka weeye, soo ma? Xadiidka marka uu ishaarayo waa xadiidkii macruufka ahaa oo fii saxiixi Albukhaari fii kitaabi almanaaqib waalfadaa'il buuna nagu soo maray. Xasan bni Caliyin radia allahu tacaala canhu, nabigoo mimbarka saaran, isaguna uu wiil yar yahay, ilaa Faadumaa dhashay, soo ma, buu soo galay masaajidka. Markaasuu isagoo marna kufaya marna kacaya, nabigu mimbarkiibuu ka soo degay, wuu soo qaaday isagoo situu mimbarkii ku laabtay, dhinaciisuu fariisiiyey. Xadiidka Abaabakra Nufayc ibni Alxaaris baa wariyey. Markaabuu marna dadka fiiriyaa, marna wiilka fiiriyaa. Markaabuu yidhi: ina bnii haada sayidun walacala allaha yuslixu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygaani waa sayid, waxaana la arkaa Ilaahay inuu ku islaaxiyo laba fi oo waaweyn oo cadiimatayn ah oo dagaal ka dhaxeeyo, inuu Ilaahay dhexdooda ku islaaxiyo. Wayna dhacday. Waa dagaalkii ka bilowday Cali iyo Mucaawiya, isagaa tanaasulay oo Mucaawiya uga tanaasulay xaqnan lidimaa'i almuslimiin, si uu dhiigga muslimiinta u badbaadiyo o u ilaaliyo. Marka nubuu'adii nabigu uu ka warramay baa xaqiiqowday. Marka wiilkii gabadhiisu dhashay buu nabigu ku magacaabay ibnan lahu. Nacam. Wasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama.
Ibna ibnatihi, gabadhiisa wiilkeedii, inankeediibuu ibnan ku magacaabay, ay ibnan lahu. Ibnii buu yidhi nabigu, ibnii, isagaa isu idaafeeyey. Idan wixii adiga nasligaaga ah waa abnaa'uka weeye. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can abiihi Curwa ibnu Zubayr can Zaynaba binti Ummi Salama, waa rabiibadii nabiga buu ka wariyey. Can Ummi Xabiibay iyaduna ka warisay oo zawjati nebiyi ahayd. Way yarayd, saxaabiyad yar bay ahayd, nabiga waxba kama ay warin, sagiiray ahayd, laakiin hooyadeed iyo aswaaju nebiyi bay cilmiga ka warisay. Can Ummi Xabiiba qaalad, waxay tidhi Ummi Xabiiba, waa Ramla binti Abi Sufyaan, qultu waxaan idhi bay tidhi, yaa rasuula Allah, Ummi Xabiibaa dhahaysa, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, hal laka, miyuu kuu ahaaday, ay xaajatun, wax xaaja ma ka leedahay, fii binti Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisa? Saasay ku tidhi. Dee iyadu bintu Abi Sufyaan way tahay, waa zawjadiisii, laakiin cid kaley u waddaa, gabadh walaasheeday u waddaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi, afcalu maada, maxaan ku samayn? Xaajadan ka yeelan kartaa maxay aan ka yeelan karaa maxay tahay? Qultu waxaan idhi bay tidhi, tankixu, waad guursan. Qaala markaabuu nebigu yidhi isagoo ku ikhtibaaraya, atuxibbiina daalika, ma jeceshahay walaasha inaan kula guursado? Qultu waxaan idhi bay tidhi, lastu laka bimukhliyatin, mid kula gooni ah anigu maahi. Oo haddaba dumar baa ila kaa wadaaga, soo ma? Hadday keligeed ahaan lahayd waa laga yaabaa inay dhihi lahayd maya, laakiin hadda waa lala wadaagaa. Maadaama la ila kaa wadaago oo aanan kaligay kugu ahayn, wa axabbu man sharikanii fiika, cid ilaa kaa wadaagta ciddaan ugu jecelahay ukhtii, walaashay weeye. Waxaan kaloon soo marnay shaarakanii fi lkhayri, soo ma? Saasna waana soo martay, riwaayad hore noo soo hormartay. Haddana fiika bay tidhi. Idan khayrka ay sheegaysa waa nabiga. Guurka nebigu waa khayr, guurka nebigu waa khayr aan khayr ka dembayn ficlan. Qaala markaasuu nebigu yidhi, innahaa laa taxillu lii, xalaalii ma aha. Ilaa waxaan soo marnay wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba walaalaa nikaax laguma kulmiyo. Qaala laa taxillu lii buu yidhi marka nabigu. Qultu waxaan idhi bay tidhi, balaganii waxaa i soo gaaray annaka takhdubu, inaad doonaysid keliya hadda halkan taalla, laakiin riwaayad kaloo gadaal nooga iman doonta, Duratu bintu Abi Salama, gabadha la yidhahdo Durata bintu Abi Salama inaad doonaysid ayaa i soo gaartay. Qaala markaasuu yidhi, ibnata Ummi Salama, Ummi Salamo zawjadayda gabadheeda sow maaha? Qultu waxaan idhi bay tihi, nacam. Qaala markaasuu yidhi, low lam takun rabiibatii, hadda waaba rabiibatii, low lam takun rabiibatii, rabiibadayda haddaynaba ahaan lahayn, maa xallat lii, xalaal ima ahaateen. Sababtu waase aabbaheed iyo nabiga naas wada nuugay. Ardacatnii, way i nuujisay, wa abaaha iyo aabbaheed Abu Salamata bni Cabdilasad, Huwaybatu mawlaatu Abi Lahab. Marka nabiga iyo Abu Salama iyo Xamzaba way wada nuujisay. Marka saddexdooduba waxay ahaayeen ikhwa min alradaaca. Markaasuu nebigu yidhi, falaa tacridna calaya banaatikunna walaa akhawaatikunna, gabdhihiinna iyo walaalihiin ha ii bandhiginina, saabuu nebigu ku yidhi. Wa fii riwaayatin Duratu bintu Abi Salama markay tidhi balaganii annaka takhdubu, ay Duratu binti Abi Salama, saasay noqoneen. Baabun Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Waa meeshuu ku yidhi marka xalaali ma aha. Markuu yidhi mata jeclaanaya, tiri haa. Nabigu wuxuu yidhi innaha laa taxilu lii. Leesh? Lihadihi alaaya, wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaalo ah inaad kulmisaanood nikaax ku kulmisaan ayaa la idinka xarimay. Ay waxurima calaykum an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhoodoo walaalo ah inaad nikaax ku wada kulmisaan. Laakiin hadday kala horeeyaan laa ba'sa. Jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama licuhmaana bintayni min banaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, waaxidatun nacam bacda alukhraa. Mid buu qabay, waa ka geeriyootay, tii kaluu siiyey nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Waa labadii gabdhoodoo Ruqaya binti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam iyo Ummi Kulthuum, labadaas. Waliajli dalika Cuthmaan waxaa lagu laqab looga dhigay Dunnuurayn. Dunnuurayn, labada nuuroo la sheegaya waa labada gabdhoodoo nabigu dhalay oo uu isaga dambaysay. Taa waa la ogol yahay, laakiin maxaa la diidayaa? Aljamcu, labadooda in la jamciyo fii nikaaxin waaxid. Ayib, Ibnu Shihaabin ilaa maa qad salafa. Ilaa maa qad salafa waxaa loo jeedaa wixii jaahiligii dhacay. Jaahiligii uma kala aabayeeli jirin, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo walaasheed, gabar iyo eeddadeed, gabar iyo habreerteed, looma aabayeeli jirin. Wixii marka noocaasoo kaleta idinka dhaxay, idinka dhacay, waa laydin dhaafay. Alislaamu yahdimu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyo dhan waa dumiya. Ibnu Shihaabin wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri ana Curwata ibna Alzubayr bni Alcawaam akhbarahu, ay akhbara ibna Hishaam, ana Zaynaba binti Abi Salama, gabadhaa Zaynab binti Abi Salama oo rabiibatu nabiyi ahayd, akhbarathu inay u sheegtay isagana anna Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba oo zawjati nabiyi ahayd, qaalat inay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, ankix ukhtii binta Abi Sufyaan, walaashay oo binta Abi Sufyaana guurso. Qaala, markaasuu yidhi: watuxibiina dalika, watuxibiin ay watuxibiina dalika, yani an atasawaj. Qultu, waxaan idhi bay tihi: nacam, haa. Lastu laka bimukhliyatin, ma ihi anugu mid kula gooni ah. Wa axabbu man shaarakanii, qof ila wadaaga, fii khayrin ila wadaaga, ciddaan ugu jecelahayna ukhtii weeye. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina dalika laa yaxilu lii, kaasi ii xalaal ma aha, iima xalaal aha. Qultu, waxaan idhi bay tihi: yaa rasuula Allah, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, innaa annagu lanataxaddathu, waxaan ku sheekaynaa, annaka adiga turiidu inaad doonaysid an tankixa Durata binta Abi Salama, Dura binta Abi Salama inaad doonaysid inaad nikaaxsatood guursato baan ku sheekaysannaa. Qaala, markaasuu yidhi: binta Ummi Salama? Waa su'aal. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, low lam takun fii xajrii, haddaynan gurigayga ku noolayn, yacni rabiibatii haddaynan ahayn, maa xallat lii, iima xalaal ahaateen. Limaada? Innahaa labnatu akhii, iyadu wallaahiye ibnatu akhii weeye, walaalkay gabadhiisii, min alradaacati, radaacada xaggeeda aan walaala ku nahay. Abu Salamata bni Cabdilasad iyo nabiga unba ahaa ikhwa min aradaaca. Markaas buu yidhi: ardacatnii, waxaa aniga i nuujisay, wa Abaa Salamatana nuujiyey, Suwaybatu mawlaatu Abi Lahabin. Falaa tacridna, ha ii bandhiginina, calaya aniga banaatikunna, gabdhihiinna, walaa akhawaatikunna, xalaal iima ahe. Baabun laa tunkaxu almar'atu calaa cammatiha. Labadii gabdhood oo walaalaha ahaa In nikaax lagu jamciyo Qur'aankay ku soo aroortay inay manhiyun canhu tahay. Waxaa la mida gabadh iyo habaryarteed ama gabadh iyo eeddadeed, waa isku mid. Wixii loo diiday labada walaalaha ayagana loo diiday. Marka jamcu lmar'ati calaa cammatiha, maca cammatiha aw maca khaalatiha, sunnaday ku timid. Labadooda midii rabtaba ha horayso. Sida badan waxaa la yidhaahdaa zawjada hore kubraa, wain kaana sinuhaa asqar min athaaniya. Middii horrayso guurka ku horraysay waxaa la yidhahdaa kubraa, midda dambaysana maxaa la yidhahdaa? Suqraa. Marka kubradu ha ahaato habaryartii ama gabadhii ha ahaato, soo ma aragti? Bilcagsi miday noqotaba, laba un sida isku ah nikaax laguma jamciyo. Ashacbiyu wa huwa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi samica Jaabiran, ay Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhu, qaala: nahaa rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa nahiyey, an tunkaxa almar'atu, haweenaydii in la guursado, calaa cammatiha aw khaalatiha, ninkii eeddadeed qabay ama habaryarteed qabay baa ku labeeyey. Marka mamnuuc waay, mamnuuc waay. Nacam. Sidoo kale gabadha haddii la qabo eeddada laga daba keeni maayo. Hadda eeddadii baa laga daba keenay ama habaryartii baa laga daba keenay gabadha dambaysa. Cagsina waa noqon kartaa. Nacam. Xadiidkan marka hadda Jaabir baa laga wariyey, isagoo Abu Hurayre laga wariyana waa noo imanaya, waa ka dambe hadalkan. Marka waqaala Daawuudu wabnu Cawnin can Ashacbiyi can Abi Hurayra, kaana almafruud in la xadfay ahayd, maadaama dee mutaabacaadka noocaas oo kaleeta iyo sanadka iyo kulligoodoo dhan wixii ikhtisaarka aan ku samayna uu yahay. Laakiin waa xadiidkan hadda ku xiga waaye, xadiidkan laga hadlayahay kan hadda nagu xiga weeye. Alacraj wa huwa Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yujmacu, lama kulmiyo, fii nikaaxin waaxid bayna almar'ati wa cammatiha, haweeney iyo eeddadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweeney iyo habaryarteed nikaax laguma kulmiyo. الزهري قال: حدثني قبيصة بن ذؤيب أنه سمع أبا هريرة يقول: نهى النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaa nahiyey oo diiday, an tunkaxa almar'atu calaa cammatiha, haweenaydii in la guursado eeddadeed laga dul keeno, waalmar'atu wa khaalatuha kadalika, haweenaydii iyo habaryarteedna in nikaax lagu kulmiyo. Sidaa darteeda buu qaala Albukhaari fanura, Bukhaari adunnu Bukhaari, fanura ay fanadunnu, waxaan malaynaynaa, khaalata abiiha bitilka almansila. Halkaa u fiirso, iyada habaryarteed soo maaha, aabbaheed habaryartiina waa sidoo kale, hooyadeed habaryarteedna waa sidoo kale, soo ma aragti? Ila usuushii baa laga hadlaya, soo ma? Ayib, lianna Curwata xaddaanii, may waxaa sidaa odhanaya waa Qabiisa. Waa Qabiisa. Lianna Curwata xaddaanii, wuxuu ii xadiisooday, can Caa'ishata iiga xadiisooday, iiga sheegay, qaalat inay tidhi: xurimuu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Radaacadu waxay xarimi wixii nasabku xarimay. Radaacadana soo maa, hooyadu ilmahay nuujiso xaaraan bay ka tahay, habaryarteedna xaaraanay ka tahay, soo ma aragti? Wakadalika Nasabkii muxuu ahaa? Nasabkii eeddadii, gabar iyo eeddadeed, gabar iyo habaryarteed in nikaax lagu kulmiya waa muxaram. Wa kadaalika gabadha habaryarteed ama aabbaheed habaryartiina waa sidoo kale. Baabu shigaari, shigaar waxa la yidhahdaa jira. Shigaar muxuu yahay? Xadiidkaa noo fasiri doona. Shigaarka xadiidka soo socdaa noo fasiri doona. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa wuu nahyiyey can ishigaari, shigaarkii buu nahyiyey. Waashigaaru, shigaarkuna, an yusawija arajulu, ninku inuu guuriyo, ibnatahu, gabadhiis, aw ukhtahu maalan, calaa an yusawijahu alaakharu, kan kale inuu asaga u guuriyo, ibnatahu, gabadhiis, laysa baynahumaa sadaaq, sadaaqna uuna ka dhaxay. Gabadhaada isii, taydaan ku siinayaaye, meherna ma laha labaduuba. Labadii gabdhood ba la isku gaday, midba midda kaley meherkeed tahay, kaama bannaano, waa la diiday. Ya maya, gabdha in la dhaafsado waa jirtaa, laakiin meher la'aan ba waa haddii gabadha uu guursado meherkeedii la siiyo, taana la guursado, meel laa ba'sa. Waxaa la diidaya waa maxay? Gabadhaani taan meherkeedii weeye, taasuna tan meherkeedii weeye, taasaa la diidaya. Kaasaa shaqaar la yidhaahdaa. Jumladan dambe oo tafsiiru shigaar ah, culammada qaarkood waxay leeyihiin laysa min alxadiidi almarfuuc, xadiiska marfuuca kama mid aha, wa inamaa huwa tafsiir, waana min kalaami Malik, lianna alxadiida huwa riwaayatu Malikin can Naaficin can ibni Cumar. Waay Maalik baa sidaa ku fasiray. Culamada qaarkoodna maya, waxay leeyihin maya, ha ku fasire eh, xadiid kaloo fasirayaa jira oo nabiga qowlkiisii isagoo ah fasirayo. Marka maadaama uunan riwaayaddaa soo saarin Bukhaari, liannaha ma aha, kama mid ahaa, muxuu ahaa, shardigiisa maaha, middaanaa shardigiisa ah, middaan shardigiisa ahina can ishigaari keliya waay, soo ma oo washigaar tafsiirku kuma jiro. Maalik marka xadiidkaas kalayto buu ku fasiray, marka taasina waa jirtaa. Marka xadiidku inkastoo halkan fii hada almaxalli uu tafsiiru yahay Maalik, laakiin isagoo marfuucah buu soo arooray, meel kale ku soo arooray. Nacam. Baabun hal lilmar'ati an tahaba nafsaha liaxadin. Haweenayda ma u bannaan tahay inay nafteeda qof kale u hibayso oy tidhaahdo naftaydan kuu hibeeyey? Nabiga haa, sala allahu calayh waalih wasalam. Qur-aankuna wuxuu sheegay inay nabiga taasi khaas u tahay, laakiin cid kale inay tidhaahdo wahabtu laka nafsii, oo bimujarad ay sidaa tidhaahdo, isaguna uu yidhaahdo waan aqbalay, ay xalaal ugu noqonayso ma jiro. Nacam, nabigay khaas u tahay taasi. Ibnu Fudaylin qaala xadaثana Hishaamu can abiihi Curwa qaala kaanat Khawlatu bintu Xakiim, gabadhaa la yidhahdo Khawlatu binti Xakiim, min allaa'i, haweenkiibay ka mid tahay, wahabna anfusahunna, naftooda u hibeeyey, lilnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam bay ka mid ahayd. Waa gabarh saxaabiyadaho la yaqaanay. Gabdho badan baa u hibeeyey nabiga sala allahu aleyh wasalama, waxaana ka mid ahayd Khawlatu bintu Xakiimin. Nacam. Faqaalat Caaisha Caaisha waxay tidhi: amaa tastaxyi almar'a, haweenaydu miyaynan xishoonayn, an tahaba nafsaha lilrajul, inay nafteeda nin u hibayso? Xoogaa way la qaraaraatay, sababto ay tahay yacnii haweenka waxaa ku beeran wax la yidhahdo kibriyaa'u alunuuha. Had iyo jeeraale waxyaalaha hooseeya haweenku way iskala wen yihiin. Inay nin ayadu tidhaahdo iguurso ma badna, waa naadir, soo ma? Caaisha marka waa la qaraaraatay. Gabdhaha ayagaa la doonaa mooyaane ayagu wax ma doonaan, soo ma? Marka Caaisha saasay u leedahay: amaa tastaxyi almar'atu, haweenaydu miyaynan ka xishoonayn, an tahaba nafsaha lilrajul? Falamaa nasalat, markay soo degtay aayaddii turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayk ilaa aakhiriha, waxaa ku jiray marka wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan lak. Taa marka nebigay u gooni tahay. Aayaddaas markay soo degtay, qultu waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma araa, ay maa adunnu aw maa araa rabbaka, maa adunnu rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaka. Waxaad adigu doonto in Rabbi kuu yeelayo oo Rabbi kuu xalaalaynayo. Ma aragtaa? Ilaa aayadday ku jirtay in araada annabiyu, hadduu nabigu doono gabadhaasuna tidhaahdo waan kuu hibeeyey, Alla waa u xalaaleeya nabiga, nabigayna gooni ku tahay. Inta ka dambayso rawaahu Abu Saciidin almu'adibu wa Muxamed ibnu Bishrin wacabdatu can Hishaamin can abiihi can Caaisha, yaziidu bacduhum calaa bacdin. Waa mutaabacaat waxaa la yidhahdo wey, mutaabaca sanadkii hore xoojinaya weeye. Ka gudub. Baabu nikaaxi almuxrimi, qof muxrima wax ma guursan karaa isagoo xarman? Xaj buu xarman yahay ama cumruu xarman yahay. Maxduuraadka qofka muxrimkaa bay ka mid tahay nikaax, waxyaalaha muxaramaadka oo mamnuuca ka ah qofka muxrimkaa nikaaxa ku jira. Marka baabuu ka dhigay baabu nahyi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama, la, baabu nikaaxi almuxrimi, hal huwa jaa'izun am hayru jaa'is, yancaqid aw laa yancaqid, ma guntan maya mise ma guntan mayo? Aan aragno marka xadiidkan. Jaa'a Jaabir bnu Zaydin qaala anba'anaa Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu. Ibnu Cabbaas baa noo sheegay. Muxuu sheegay? Tasawaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa huwa muxrim. Nabigu waa guursaday isagoo xarman. Cidduu guursaday waayo? Waa Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, khaalatu Cabdillaahi bni Cabbaas. Cabdillahi bni Cabbaas habaryartii bay ahayd Maymuuna. Umu Fadl iyo Maymuuna walaalay ahaayeen. Tasawaj Umu Fadli marka waa Ibni Cabbaas hooyadii, iyo Maymuuna walaalay ahaayeen. Tasawaja annabiyu sala allahu alayh wasalam ay Maymuuna wa huwa muxrimun, isagoo muxrima. Waxayna ahayd zamana cumrati alqadaa, sanadii muxuu ahaa sulxigii Xudaybiya u dhacay, sanadii ka dambeeyey oo heshiiska ku jirtay inay nabiga iyo muslimiintu soo cumraystaan, markuu soo cumraysanayay ahayd cumradaas. Halkaa xadiid bisuu keenay marka, laakiin xadiid kalaa jira oo Cuthmaan ibni Cafaan laga wariyey, wa huwa fii saxiixi Muslim. Xadiidkan nabigu wuxuu leeyahay, Cuthmaan laga wariyey, Cuthmaan wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtubu walaa yakhtibu walaa yukhtab. Soo ma aragti? Qof muxrimihi Ma guursado mana guuriyo, waa xarman yahay, isagu ma guursanayo oo caqdi looma ridayo, mana guurinayo isagu. Kow, ma doono loomana doono intuu xarman yahay. Idan nikaax kastoo dhaca oo labada zawj mid ka midihii uu muxrim yahay ama weliga caqdiga ridayahay uu muxrim yahay, laa yancaqid. Taa ha la ogaado, xadiisku waa saas. Haddaba waxaanu leenahay labadan xadiid oo labaduba saxiix yihiin, see loo daaweynaya? Ilaa waa istacaarudeene, iska hor yimaadeen, waa iska hor yimaadeen labada xadiid. Midna waxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu guursaday isagoo muxrima. Kan kalena wuxuu leeyahay nabigu qof muxrima mana nikaaxsado loomana nikaaxiyo, soo ma? Mana nikaaxiyo loomana nikaaxiyo. Waa garta, waa iska soo hor jeedaan, waa isdiidayaan. Maxaa la samaynaya? Culummadu sidaas markuu noqdo labada xadiid, saddex dariiq, afarba aan idhaahdo, oo kala dambaysa loo maraa. Hadday suuragal tahay labada xadiid in la daaweeyo oo labadoodaba la jiheeyo oo mid walba wejigiisa loogu camal falo, waa laazim in sidaa la sameeyo hadday suuragal tahay. Hadday suuro geli weyso, labada xadiid baa waxaa la raadinayaa yaa dembeeyey. Haddii la ogaado kii dembeeyey oo ama nas kale laga helo ama saxaabi sheego ama taariikhda lagu ogaado, markaa kan dambe unbaa lagu camalfali, naasikh baana laga dhigi, kan horena waa laga tegi oo mansuukh baa laga dhigi. Haddii taa ay suuro geli weyso, waa la kala rajaxayaa labada xadiid, waa la kala rajaxayaa. Midkii raajixa baa lagu camalfalayaa, midka marjuuxana waa laga tegayaa. Adigu hawadaada isagama rajaxayside, adillo iyo qaraa'in lagu rajaxaa jira. Murajaxaadka axaadiista lagu rajaxana way badan yihiin. Waxaan xusuustaa markaannu kulliyadda dhiganayno maaddada mustalax alxadiid, nin shiikhahoo noo dhigayey wuxuu gaarsiiyey dhowr iyo 30 tarjiix, dhowr iyo 30 xaalo ama murajaxaad oo lagu rajaxi karo. Marka way yar tahay in tarjiix la waayo. Haddii la waayo marka ay dhacdo, labada xadiidba xaggaan iska dhigaynaa, waan sugaynaa ilaa uu noo caddaado midkood wejka aan ku tarjiixin lahayn. Labadooda midna lagu camalfali maayo, sababtoo ay tahay kan haddaad ku camalfasho maxaad uga camalfashay, kan haddaad ka tagtayse maxaad uga tagtay? Min hayri daliil lama oggola. Labada xadiid halkaan noo dhiga. Haddaannu helno marka uu noo muuqdo yowman min alayaam ama cid kaloo culummada ka mida uu caddaado oo u muuqdo wajhu tarjiix, kii rajaxnaadaan ku camalfalaynaa. Haddaba xadiidkan marka tarjiix baa loo helay. Xadiidka Cuthmaan xoojinaya saddex tarjiix, soo ma aragtid? Waa tarjiixa koowaade, ninka la yidhaahdo Ibnu Cabbaas keliya ma warin, saddex baa la warisay xadiidka. Ninka koowaadoo la wariyey nin la yidhahdo Aburaafic weeye, oo mowla nebiyi ahaa sala allahu calayhi waalih wasalam. Aburaafic wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama tazawaja Maymuuna wa huwa xalaal. Soomaali nabigoo xalaal ah oo xalaaloobay oon xarmanayn ayuu guursaday. Wuxuuna ku daray wa kuntu ana arasuulu baynahuma, anigaana nabiga iyo Maymuuna warka u kala qaadayey, soo ma wasiidkii warka u kala geynayey ayuu ahaa. Ayib, xadiidkaas Tirmidi baa soo saaray Iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan, waana xadiis saxiixa. Xadiid kalaa jira oo Saxiixu Muslim ku yaalla oo waxaa warinaya nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Alacsam. Isaguna sidii Raafic uu wariyey ayuu wariyo, wuxuu yidhi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama tasawaja Maymuuna wa huwa xalaal, nabigoo xalaal ah. Weliba ninkan Yaziid ibnu Alacsam Maymuuna habaryar bay u ahayd, siday Ibnu Cabbaasba habaryar ugu tahay, soo ma? Oo qurbiga iyo dhowaashaha uu u dhowaa Maymuuna kama yara midka uu u dhowaa Ibnu Cabbaas. Xadiiska saddexaad isagana waa Saxiixu Muslim, Maymuuna nafteedaa laga wariyey oo waxay leedahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama tasawajanii wa huwa xalaal, nabigoo xalaala. Marka ninka la yidhaahdo Ibnu Cabbaas keligii buu meel taagan yahay, soo ma? Saddexdan oo weliba Maymuunoo saaxibatu alqadiya ah ay ku jirto, oo uu ku jiro Aburaafic oo rasuulkii warka u kala qaadayay ahaa, oo uu ku jiro Yaziid ibnu Alacsam oo de isaguna qurbuhu likhaalatihi laa yaqilu can qurbi Ibni Cabbaas likhaalatihi, soo ma? Intaas baa isku waafaqday. Marka Ibnu Cabbaas xadiiska sanadkiisu waa saxiix, Cabdullahi ibni Cabbaas waa Bukhaari, laakiin sanadkuba saxiix ha ahaadee qofku sooma wahmi karo, ha waa wahmi karaa. Saddexdaani markay meesha isku raacday iyo hal qof yaa la rajaxaa? Marka saddexdaa la rajaxaa, wadar iyo waaxid yaa waalantii Soomaalidu dhihi jireen oo kale. Ya wadartu waa maxay? Waa cadad min annaas, soo ma? Iyo hal qof yaa sawaaba, yaa sawaabka u dhow? Sawaabka waxaa u dhow. Marka xadiidka saddexdaani isku raaceen, adif ilaa dalika xadiidu Cusmaan ayaa raajixa. Marka saasoo kale marka waxaa la leeyahay xadiidkan waa muxkam. Ama riwaayadda Cabdullahi bni Cabbaas qad takunu shaada, qad takuunu shaada. Cabdullahi bni Cabbaas iqa waa yahay, sanadkuna iqa waa yahay, laakiin waa waaxid intaana khilaaftay. Idan maxaa rajaxan marka? Xadiidka Ibnu Cuthmaan ibni Cafaan unbaa raajixa, maxaa yeelay intaanaa xoojisay. Nabigu sala allahu alay wasalam Maymuuna markuu guursanaya xalaal buu ahaa. Nacam, masalada halkaasaan uga gudbaynaa. Marka war kale waa jiraayo meeloba hadba la aadayo, culummadu de warkoodu waa badan yahay, war kastoo la sheegaahina macquul maaha, laakiin qawaaciddii markii la raaco muxadisiinta dhinacaana raajaxsan. Baabu nahyi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama can nikaaxi almutca. Nikaaxu lmutca waa nikaax oo muxuu ahaa waqti muxadada jiraya weeye, 3 maalmood, usbuuc, wax saasoo kalean isqabaynaa waay warku. 3 maalmood baaba lagu cadidayba. Azuhriyu yaquulu, Imaam Zuhri Muxamed ibnu Muslim yaquulu: akhbaranii Alxasanu ibnu Muxamed ibni Caliy wa akhuuhu Cabdullah ibnu Muxamed ibni Caliy can abiihima Muxamed ibni Caliy oo loo yaqaano Muxamed ibnu Alxanafiya, ana Caliyan radia allahu canhu, wa Caliy bni Abi Taalib oo Xasan ninka la Xasan ibnu Muxamed iyo Cabdullaahi bni Muxamed awowgooda, ana Caliyan radia allahu tacaala canhu qaala libni Cabbaas, Ibni Cabbaas buu wuxuu u yidhi oo ilma adeer yihiin, ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu nahaa wuu nahyiyey can ilmutcati buu nahyiyey.
Wa can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha guri joogga ah hilibkoodana wuu nahiyey zamana Khaybara, zamankii Khaybar. Alxumur alahliya, waxaa jirta xumur kaloo la yidhahdo xumur alwaxshiya, dameer farowga kaan dhahno, kaasi waa xalaal, taa ha la ogaado. Dameer farowga duurjooggaahi waa xalaal, laakiin dameerkan kale oo jooga ahliga kaa waa muxaram. Waa waqtigii Khaybar buu nabigu xarimay. Abu Jamra Addubaci qaala samictu bna Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas baan maqlay, su'ila la weydiiyey can mutcati annisaa baa la weydiiyey, farakhasa wuu ruqseeyey. Cabdullaahi bni Cabbaas baa ruqseeyey, soo ma? Xadiidkii horena hadda waxaa noo soo horreeyey ninka la yidhaahdo Caliy bni Abi Taalib, Ibnu Cabbaas inuu ku yidhi nabigaa xarimay. Ilaa Ibnu Cabbaas wakhtigii Khaybar ma joogin, wiil yar buu ahaa, isagoon qaangaarin baa nabiga la oofsaday. Laakiin nabigu sala allahu alay wasalam markaan uu ruqseeyey Ibni Cabbaas, wuxuu ku ruqsaynayana waa ijtihaadkiisa, soo ma aragtid? Markaa kabacdi baa Cali u sheegay. Markii Cali u sheegayna kadib waa ka noqday ra'yigiisii hore. Marka Abu Jamra wuxuuba leeyahay, Abu Jamrana markuu ka warinayo Ibni Cabbaas, waa mar Ibni Cabbaas uu Ciraaq amiir ka ahaa oo waqtigii Cali radia allahu tacaala canhu uu amiir uga ahaa. Faqaala lahu mawlan lahu, mawle Ibni Cabbaas lahaa, magaciisa hadda lama sheegin, laakiin lacalahu Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, kaana caaliman, caalim buu ahaa runtii. Faqaala lahu mawlan lahu ayaa wuxuu u yidhi: innamaa daalika, arrintaa bannaanaanshaha iyo ruqsada, fi alxaali ashadiid, xaaladda daranoo jihaadka lagu jiro ayay ahayd, wa fi nnisaa'i qila, haweenkana ay yaraayeen, waa markaasoo maaha, aw naxwahu. Faqaala Ibnu Cabbaas: nacam, haa, saasay ahayd. Idan mar bay bannaanayd oo waataan soo marnay axaadiistii muxuu ahaa ay saxaabadu dhahayeen nabiga ma isdhufaannaa, markaasuu nabigu u xalaaleeyey, kadibna waa la xaaraantinimeeyey, xaaraantinimadii baa dambaysay marka. Ayib. Alxasan bni Muxamedi can Jaabir bni Cabdillaah wa Salamata bni Alakwac, Jaabir bni Cabdillah iyo Salamata bni Alakwac oo labadooduba laba saxaabi yihiin, qaala waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaanu ahayn fii jeyshin, jeysh duulay baan ka mid ahayn. Fa ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa noo yimid, yacni cusuubadii baa ku dheeraatay, guryahoodii xaasaskoodii bay ka maqlaadeen, muddo dheer bay ku maqlaayeen. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: innahu sha'niye qad udina lakum, waa la idiin idnay, an tastamticuu, inaad ku istimtaacdaan, yacni nikaaxa almutca ee fastamticuu. Marka maro iyo go' iyo wax yaroo saasoo kaletaa baa lagu mehersan jiray oo lagu guursanayey, waana muddo yaroo kooban. Iyaas ibnu Salamata ibn Alakwac can abiihi Salamata bni Alakwac can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: ayumaa rajulin wamra'atin, nin iyo haweenay kasta oo tawaafaqaa, iswaafaqay, yacni nikaaxi mutcada, fa cishratu maa baynahumaa, intay mucaasharoonayaan oo nikaaxa mu'aqadka uu jirayo, halaathu layaalin weeye faqad, wixii ka dambeeya bes yanfasikh. Faidaa axabba, hadday jeclaadaan, an yatasaayadaa fi lmudda, muddada inay siyaadsadaan, ay tasaayadaa, Waa caqdi kaley sii gelayaan, waa sii ziyaadsanayaan. Aw yataaraka, aw araada ay doonaan an yataaraka, saddexdu hadday dhammaato inay kala tagaanna, yataaraka, yatataaraka wa yatafaaraqa, waa kala tegayaan. Sidaa nabigaa yidhi. Famaa adri buu yidhi ninka la yidhaahdo Salamata ibn Alakwac, yacni mutcadaas, nikaaxu mutcadaasi, ashayun kaana lana khaasatan, annaga asxaaba rasuulillaahi miyuu nagu gooni ahaa, am linnaasi caammatan, mise dadkoo dhan bay u jiraysaa annaga ka bacdi? Su'aashaasuu keenay. Marka su'aashii waxaa ka jawaabay Bukhaari. Qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaari, wa bayanahu Caliyun, waxaa dhab ah inuu Cali caddeeyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, annahu mansuukh, ibaaxadaasi inay mansuukh tahay. Idan xaala mucayana, darf mucayana loo banneeyey, kadibna waa la nasakhay. Markii la nasakhay kabacdi saxaabadii iyo kayrkoodba uma bannaano, soo ma? Ilaa naskhi baa yimidi. Waa xadiidka hadda noo soo hormaro uu yidhi Cali Ibni Cabaas uu yidhi: ina anabiya sala allahu alay wasalam nahaa can ilmutca, wa hada nahyu naskhun, waa mansuukh, waa la nasakhay. Marka kadibna lama soo noolayn. Sheikh la yidhaahdo Qaadi Ciyaad oo muxaditha oo Saxiixu Muslimka sharxay ayaa wuxuu yidhi: nahyigaas la nahyiyey oo nebigu u nahyiyey can ilmutca, can zawaaji almutca, culummadiiyo idil waxay isku waafaqeen inay mutcada nikaaxu mutca u yahay xaaraan, ila araafida. Raafidadu waayo waa shiicada, weliba qoladan la yidhaahdo itnaa cashariyada la yidhaahdo oo hadda calamkoodu cirka babanayo, kuwaa mooyee culummadii islaamkoo dhan inuu muxaram yahay camalan bihada alxadiid, xadiid Caliyin, ay isku waafaqeen. Mar haddii nas ku soo arooray saxiixa, culummadii islaamkana isku waafaqday, yaa kadib xalaaleeyey? Iyaga agtooda waa xalaal. Marka iyaguna dad diinka looga daydo maaha, dad diinka looga daydo oo la raaco maaha, waa dad dhumay oo dariiqii sawaabka ka dhumay weeye. Masaladaasina marka halkaas ayay ku soo gabagaboobi. Naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.